Wanaagsan dhammaanba dadweynahan dhegeysanayey. Waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Radio Qodoba. Iminkana waxaa stuudiyaha ila fadhiya Cabdi Hawd Carab. Cabdi Hawd oo ka mid ahaa raggii la raadhaqaajiyey siyaasadda ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo waqtiyadii gumaysiga ilaa maanta, kana mida hal abuurada Soomaaliyeed, ayaa waxaan jeclahay bal inaan maanta wax ka weydiiyo gabayadiisa qaar ka mid ahana halkan ku duubo. Tixda ugu horeysa ee aan jeclahay inaan halkan ku duubo waxaa la yidhahdaa Salow. Salow waxaa soo baxday 9-kii bishii 12aad 1992-kii. Salow Cabdi Hawd wuxuu u sameeyey oo maalintii ay ciidamada Maraykanku ka degayeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo Cabdi Hawd aanu marnaba u arkayn inay tahay dan ummad Soomaaliyeed waxa ay ciidamada Maraykanku uga degayeen Muqdisho. Cabdi Hawd wuxuu u arkayey si ba'anna u dhaleeceeyey in ciidamada Maraykanka ama shisheeye ee ka degaya dalka Soomaaliya ay tahay fadqalala hor leh oo maanta bilaabata. Bal marka Cabdi Hawd hadda waxaan weydiinayaa qaabka uu u arko iyo wixii gabaygan ku kalifay. Cabdi Hawd, kusoo dhow mikrofoonka.
Waad mahadsan tahay, Cali. Waxay arrintaasi iigu muuqatay, inkastoo ummadda Soomaalidu ay wakhti adag maraysay, dadkuna aada u jilicsanaa, haddana in aan dawo dabadda ka iman karin oo aanay xal ahayn ciidamada intaa la eg ee Amerika ee ka degaya Soomaaliya aanay keenaynin xasiloonaan Soomaaliya ay ku daa'imto. Dantu waxay ku xidhnay ummadda Soomaalida. Sidaa darteed anigoo welwelsan ayaan gabayo ragtiriyey isku khalday anoo meel bered ka xaadhaya gurigayga hortiisa. Dabeedna intaan qoslay baan idhi sagaal gabay intaan sawd ka dhigay salow ma luuqeeyey. Nin baa guriga ila joogay, Salaad la yidhaahdo oo wadaada. Ninkii baa yidhi, dee gabayga haddaba dhammaystir. Gabaygu sidaa ayuu ku soo baxay, welwelkaa ihayey sidaasaanu kula baxay salow.
Marka gabaygu sidaad u arko wuxuu ahaa fatakh aad fatakday wixii calooshaada ku jiray.
Xaqiiqdii waxa ah sidaasuu ahaa oo welwel ayuu ku abuurmay gabaygaasu.
Marka mana maqashin karta, Cabdi, ereyadiisii?
Waan isku dayayaa intii aan aad iyo itaal in xusuusto inaan tiriyo. Wuxuu yidhi gabaygaasu: Sa'da gabay salaadow beryaa waan ka saahideeyey, sida geel sawaxay yaan ahaa sabanku ii geeye, nin saciil ku seexdaaba wuu salow abuuraaye, saqda dhexe alleylkii miyaan sare kacoo booday, sahan adaganaan diran miyaan awrka rara saaray, sahayda iyo kaydkii miyaan saab isugu geeyey, sadcaal iyo nagaashaba miyay saxatay laabtaydu, sida aar sudhuun qaba miyaan saabka ka higooday, sagaal gabay intaan sawd ka dhigay salow ma luuqeeyey, sohbaa maanse kala qaybisa ee maysku wada soohay, sargooyay murtidu leedahay ee sadar ma weydaartay, sumadda iyo sawraca miyaan suuro hidin waayey, saad iyo ba'kay tahay miyaan sooci kari waayey, soonqaad anaan gelin miyaan soorta cuni waayey, hadba talada tii sugan miyaan saxi aqoon waayey, miyaan selelay waa yeel sahwiyey, waa allow sahal. Afartaa sa'diyo wowga iyo siin ma ka higaajay inay aragtu kala siibato, iyo sahalka mau diiday sabi iyo ciroole, iyo nin weyn suuqdi iyo geel jir safka intii tacliin leh, iyo kuwaan suurad weli dhaafin Soomaali idilkeed inay saamiidaan jirinne, sarbeeb aniga iguma baxo ee mau silsiladeeyey caawana sifaba waa sifo ee sadar kalaan raacshay.
Waayahay.
Saban weliba sida uu noqdaa lagu sagoojaayo, taariikhdu waxay saa'ishaa waa siyaadadee, se 32 surdubadood miyaa saaran noloshayda, masilica uu dalkaygii qabo yaan saami badhu yeeshay, Soomaali idilkeed miyuu saxalku naafeeyey, sun la aasay maafiya sordahan, sababta oo guuna siiqa uu Talyaanigu dhigay oo saancad iyo hoogle tii uu siyaad waday, miyaa sayma lagu biirshay siqiirkiiyo ciroolii, miyaa soodhka lagu dooxay sawjad iyo saygeed, miyaa soohdin lagu qaybshay, sumalkuna marbuu xeeriyaa saarashada qaaree sodohaa la saa'ilay, hablaa suunka laga gooyey, caadada salkeedii ruqay ee sahalka loo daadshay, sada miyay ka dhalan, ceebta waa laga sadqaystaa ee saxariirka gaajada bulshada uu suuqmay araggeedu, sooriyo biyola'aan naflaha silica loo aasay, sanku neefle aadmiga miyaannu soocan ka ahaanay, sad wixii xornima ay lahayd aniga may seegay, sharafku waa siyaaqade miyuu suuli nagu aasmay, daniseeta weeye oo naf waasahay ku noolow ee nimankii isaanyaday miyaan saaka gacal mooday, sacaabada intaan hoos dhigtay aan seerow ugu yeedhay, maseedaa kuwii naga jaray yaan sadaqo weydiistay, rag ninkii nasaa'ilay.
Miyay tala u suurowday suurka xadhigga noo sudhan, lugaa seetadiiyo qoolka sandullay ku fulin, xaaladday noo sordohayaane sidii layga doonaba miyaan gabay su'aasheeda?
Waayahay.
Afartaa sa'diyo wowga iyo siinma ka higaadshay inay arartu kala siibatiyo sahalka mawdiiday sabi iyo cirooliyo nin weyn suuqdi iyo geeljir safka intii tacliinliyo kuwaan suurad weli dhaafin Soomaali idilkeed inay saamidaan jirinee sarbeeb aniga iiguma baxee maw silsiladeeyey caawana sifaba waa sifee sadar kalaan raacshay.
Waa kow.
Bulsho sabanku saameeyadoo soogan baan ahaye saxariirka waxaa noogu wacan sahiyo looyaanka 100 sano siyaado iyo wacyigu nagu saloognaaye sidii aradka loo kala suntaday soof lumaan ahaaye sarree nooma bixin meesha iyo salowgii baarliine. Hadda talada waxaan saa'ilaa suuratii geliyey qabiiladana kala soocday iyo saxalka dheeraaday iyaduba surduubadaa qarsoon yay la socotaaye surimada naloo soo maro iyo siiqada iyo maamka salka eelku meeshuu fadhiyo sun iyo waabayda sirta nalagu dilay waannu heli sababaheedii iyo danta nagu sugnaatay yuu ka dhalan sama la waaraaye ciyoonbuu sancada eebbahay saacu noo bixi. Waxbase gabaygu yo ila sibqina waxaan ku saameelay samaha iyo xumuhu aadamaa way u siman yihiine cidna ma seegayaan xaaladaasaa tirkay qoraaye saxal iyo barwaaqaba xilligu waa silsilo dheere waa duni saqaafo ah wakhtigaan meel saldhig ahayne seben weliba seben buu xigaa waanay socotaayee silsilka iyo dabaylaha salegan suurka la afuufisay noqon ilaah baa ogsoon siriyo caadkeedee wax aqoontu ay sanaanisaa seeri aadame ee sinase laguma waaro oo adduun subaxba waacayne dalna saami uma yeelan karo silay cabiidkii iyo xasanow sadkeennii maqnaa waan dhur sugayaaye saadaashu waxay soo wadaa sagal daruureede sifafaalaheedaan arkaa saaca noo bixiye sumiciyo rasaastiiyo dilka usuulo maqalkoodu saaxiibbadoo wada socda aan suuqa kala maagin sareedada nabdiga eebbahay baana solansiine Sacuudigu intuu madaxu yahay ama saliid iibsha sakadii kuwaa naga xasaday sabanku noo baahshay ee suuga reer Yurub malyuun sadaqadda u siiyey sallaandheer ninkii koray inuu siibto wow halise sanka nimanka taagow nafsigu waydin sugayaaye sursuuraha ciyoonbaan ka bixi saymahan gala ee dibna u seexan maynoo ilaah waana saacidiyey safka Carabta waabaan ka badan soofka xoolaha ee saboolka iyo caydha yaa ka bixi suudha gaajada ee Yurubna sooshal bay leedahay oo lagu sabaaraaye ka 80 dhaafay iyo kol baanu sabi dhaqaalayna gobtan silicday soor iyo biyo iyo subag ninkii siiyey ka nasiray ka naga seexday iyo sahankan duulaya wuxuu aadamuu noo sallimay waa sadka u yaalle anna yaan samrin ee deeq Allah yaan sugi ayaan dhowey buu yidhi gabaygu.